Laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan lagu dilay dagaalo culus oo ka socda xadka gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku uu ku dhintay Cabdi Yuusuf Salaad oo ku magac dheer Cabdi Goome, iyadoo la sheegay inuu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca maanta agagaarka deegaanka Ceelhareeri ee degmada Moqokori. Taliya Cabdigoome ayaa ka mid ahaa taliyayaashii ugu waaweynaa ee macawisleyda gobolka Hiiraan, waxaana si weyn loogu bartay sanadkii 2022-dii markii lagu abaalmariyey lacag dhan $10,000 markuu madaxa ka soo jaray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Geeridiisa ayaa gelgeshay baraha bulshada, waxaana tacsi u diray dad badan oo reer Hiiraana, kuwaasoo sheegay inuu ahaa geesi muhiim u ah dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan reer Hiiraan. Dhinaca kaleeto, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen taliyaha ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan, Cabdi Yuusuf Salaad Goome, oo ay sheegeen in muddo dheer ay ku raad joogeen, waxayna ku eedeeyeen inuu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Dilka taliyaha macawisleeda gobolka Hiiraan Cabdi Goome ayaa yimid 24 sac gudahooda, iyadoo shalay si sharqoola loo dilay taliyihii guutada 26aad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, sareeyo guutay Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, oo askari ka mid ah ciidamadiisa la sheegay inuu toogtay.